Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. This is Kalam College Hargeysa. Halkani waa macadka barashada luqadaha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maanta waxaa marti noo ah macalim ka mid a macalimiinteenna luqadda Englishka, gaar ahaan qeybta offline-ka. Waa Coach Maxamed Baasha. Baasha, soo dhow.
Thank you very much. Aad ba mahadsantay, Maamul Axmed Daad. Waan dhowahay.
Haddaba su-aalaha aynu ku bilowno. Su-aasha koobaad, Maxamed waa kuma? Maxamed xaguu ka yimiday? Ma Maraykanku ka yimiday, ma Canada oo London? Luqadda Englishka Maxamed xaguu ku bartay?
Well, Maamul Axmed Daad, haddii aan su-aasha isku dayo inaan ka jawaabo, su-aashaas in badan aad lai weydiiyo: "Where you from? Halkeed ku baratay? Adu halkaasaad ku baratay, nagada hana dhibin, waqti badan bay naga qaadanaysaa." I was born in Hargeysa. Hargeysa baan ku dhashay, isla markaana ku koray. Waddankayga hooyana dhinacna uma dhaafin, ama meel kale oon luqadda kusoo bartay ma jiraan. Isla xaggan oo ah meeshan ku dhashay oon Soomaali kaga hadalno oo deegaan Soomaali ah baan ku bartay luqadda. Dad badan oo saasina waa jiraan. Marka halkan baan ku dhashay, isla markaana ku koray, kuna bartay luqadda.
Maxamed, muddo macalin baad ahayd, luqadda Englishkaad ardayda baraysay. Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee ardayda ka haysta luqadda inay ku hadlaan oo ay bartaan?
Wallahi Maamul Axmed Daad, caqabadaha ugu waaweyn ama challengeska ugu waaweyn aan kala kulmo ardayda Soomaalida when they learning the language, luqadda markay baranayaan, waxa ugu horeysa waxa weeyaan waa kalsooni daro. Ardayda waxaa jirtaa kalsooni daro, ardayga kuma dhiiranayo luqadda. Wax badan baynu dhiganayna, 4 sano, 8 sano, ardayga ugu yari 10 sano ama 4 sano u dhiganayay. Problemka jira waxa weeyaan isku daygiiba aada u yar inuu qofkii ku dhiirado, isla markaana luqadii ku hadlo. Haddii lagu hadli waayo, xaggan dambe ayay maskaxdu geynaysaa, wixii waa la fogeynaya, isticmaalkiisa uu yaraanaya. Marka inuu qofkii kusoo dhiirado oo kalsooni yeesho. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee kala kulma waxa weeyaan kalsooni daro, inuu ardayga aanu kalsooni jirin. Haddii aanay kalsooni jirinna, luqadii meesha waa ka baxaysaa.
Badanaaba Soomaalidu waxay yidhaahdaan deegaanka iyo luuqad waa isku xidhan tahay. Arrinkaa ma waxbaa ka jira in deegaanka aad joogto iyo environmentka aad ku nooshahay ay saameynayso luuqadda inaad baratood ku hadasho?
Wallahi run ahaantii maya, at the same time ha. Luqaddu haddii aad deegaanka la joogto, waxaa laga yaabaa dadkaas waxaa la yidhahdaa 40 cisho reerka dhex degto dhaqankoodaad yeelataa, way kaa caawinaysaa dad deegaan kala tagto. Waanay jiraan dad badan oo deegaano kala tago, luqadoodii haddana wadankaa lagaga hadlayay aan ku hadal. Anigu saan hore kuugu sheegay su-aashii koowaad, Hargeysa dhinacna uma dhaafin oo halkan ku dhashay baan ku bartay. Dad badan oo ila midana waa jiraan. Marka luqaddu deegaanka kuma xirna, waxbarashada iyo aqoontu deegaanka kuma xirna, welibana aqoonta waxaa loo yaqaano luqaddu kuma xirna inaad deegaan kala tagto. Halka aad joogto iyo guriga aad joogto, haddii luqado kale lagaga hadlay, luqadaad jecesha waad ku dhex baran kartaa adigoon deegaankeeda aadin. Marka iskuma xirna deegaanka iyo luqaddu, waad baran kartaa, you can learn. Excuse ha ka dhiganina, insha Allah bi'idnillahi karim. Dhammaan ardayda yani excuse idiin noqon "deegaankeedii ma joogo, so I cannot learn, ma baran karo." Waad baran kartaa, waad baran kartaa, you can do it.
Okay, Coach Bashe, haddaba su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Maxamed, waa maxay, bal noo sharax oo noo sheeg the easiest way, hababka ama qaababka ugu fudud ay ardaydu luuqadda Englishka ku baran karaan isla markaana ay ugu hadli karaan.
Wallahi ways badan baa jira luqadda lagu baranayay. Dad badanna talooyin badan waan dhegeysanay, aniga, Macalin Mahdi, macalimiin badan, dad badan oo luqadda dhiga. Aniga waxaan kusoo koobi lahaa afartan shay awoodda saara. The first one is your pronunciation. Dhawaqaaga dhis, dhawaqaaga ha noqdo mid dadku fahmi karayaan. Yaanad yeelan British iyo American accent, laakiin hala fahmo. Haddii ka waran kelmadad ku hadlaysa ma la fahmin, adigana kalsooni daraa ku helaysa, waxaad dhahaysaa kelmad qaladaad ku hadlaysaa, qofkii kalena waxa laga yaabaa inuu ku eego oo kuu jawaabi waayo. Number two waxa loo yaqaano waxa weeyaan inaad information ururiso oo new phrases, new sentences aad baradana, wax badan aad raadiso. Try to improve every single day. Maalin kastaba isku day inaad wax improve karayso. Number three waxaa loo yaqaano inaad wax qorto ood vocabularies-ka qorto, isla markaana note garayso ood isticmaasho. Okay, ugu dambeysa waxa weeyaan basically use the language. Isticmaal luqadii ku hadal. Haddaad ku hadalba, waxay noqonaysaa weel la buuxiyey oo la xiray oon la isticmaalin, cuntadiisa la cunin. Marka isku day inaad furto, kabacdina wixii aad ururisay aad dib usoo burqato ood isticmaasho luqadda. Ta ugu muhiimsan aan eegay waxaa noqonaysaa coach fiican raadso ama a very good teacher, mentor, qof wanaagsan oo ku haga raadso. Haddaanad haysan, caqabad weyn bay kugu noqonaysaa inay waqti badan kaa qaadato, 12 sano, 15 sano. Waxyaalaha inagu sababay inaan luqadii ku hadal inagoo high schoolka ku dhiganay, jaamacadda ku dhiganay, primaryga ku dhiganay, waxa weeyaan a very good mentor maynaan helin. Also inagiina isku maynaan dayin luqadii. Labadaba way noqonayaan. Marka insha Allah bi'idnillahi karim waxaan kusoo gabagabeynayaa: find a very good teacher and also use the language. Kalsoonidaadana dhis. That's it.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ama su-aalihii koobnaa aynu weydiinay Coach Maxamed Baashe. Waxaan rajaynayaa inaad ka faaidaysan doontaan, barana doontaan luqadda Englishka, kuna soo biiri doontaan Kalaam College Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Coach Maxamed Baashe. Insha Allahu tacaala, see you xalqadda dambe isku arki doonaa, insha Allahu tacaala. Salaam calaykum.